Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habkan ayaan u bixin doonaa course-ka goordhow aan bilaabi doona ee ah marka course lagu baran doono speaking English course. Waxaan ugu talagalay arday doonaysa inay bartaan ama iska dhisaan dhanka speakingka. Waxaan uga duwanahay course-kan markaan soo gudbinayo ardaydu, maadaama ardaydu ay doonayaan dhawaaqan inay iska saxaan, dhanka dhawaaqan aan ka saxayo, sidoo kale speakingka laga dhisayo, iyagoo weliba loo sameeyey group dhan oo ardaydu dhammaan inay iskugu wada yimaadaan, halkaas ay ku practice gareeyaan, oo ardaydu hal mar ay xoogga saaraan casharkii maanta ay barteen, su'aal qof kasta uu soo weydiinayo inuu kaga jawaabo. Casharkan waxaan idinku tusi doonaa waa tijaabo aan hal mar idinsoo tijaabiyo, aan idinku tijaabinayo ama aan idinku soo bandhigayo habka aan u bixin doono course-kan. Haddaba waxaan idin daayi doonaa codka iyo sidoo kale habka aan u bixin doono iyo sharaxaadda casharkan iyo sidoo kale markaasi course-kan ay adiguna ku caawin doonto haddii aad ila socoto. Marka haddaadan ka mid ahayn dadka iska diiwaangeliyey course-kan, maalinta Sabtiga ah ayuu bilaaban doonaa oo 19-ka Abriil kusoo aadayso taariikhduna. Marka waxaan rajaynayaa inaad iska diiwaangeliso. Habka aan u bixin doono bal in yar ila daawo. Haddaba casharkan haddii adiguna usan markaasi haddii uu ku qanciyo, goordhow waa course-ka uu bilaaban doono ka mid yahay, waana tijaabo aan idinku tijaabinaya casharka habka uu bixin doono, adigoo dhawaaqana lagaa sixi doono insha Allah. Dadyow ajaanib ah ayaa akhrin doona, codkaan kuu soo daayi doonaa ee fadlan ila socda. Haddaba intaanan casharka u gudagelin, ugu horeynba ila dhegaysta habka ay ugu dhawaaqayaan, kadibna anigaa sharxi doona insha Allah.
Hello.
Hi.
How are you?
I'm good. How are you?
Good. Do you speak English?
A little. Are you American?
Yes.
Where are you from?
I'm from California.
Nice to meet you.
Nice to meet you too.
Okay, haddii dhawaaqa aad ila dhegaysatay iyo habkay u akhrinayaan aadna ku qanacday, marka waxaan sii sharxayaa casharka. Lesson one waa casharka koowaad. Lesson one, casharka koowaad. Waxaan ku baranaynaa casharka koowaad ee koorsada. Waxaan ku baran doonaa "Where are you from?", sida qofka loo weydiiyo halka uu ka yimid. Marka waa maxay "Where are you from?" Xaggee ka timid ama xaggeed ka soo jeedaa? Qofka waxaad weydiinaysaa xagga uu ka soo jeedo iyo markaasi halka uu ka yimid markaad weydiinayso ayaan ku baranaynaa casharka koowaad. Buuggana waa buugga koowaad ee speakingka loogu talagalay ee ardaydu markaa ugu horeeyaba ay ku bilaabayaan. Wuxuu ka bilaabay sida tan: "Hello." Waa salaanta hadda markaa Englishta marka la joogo aad iyo aad markay ugu badan tahay. "Hello" weyaan. "Hello" ayaad dhehaysaa qofka, oo ah ahlan ayaa loola jeedaa. Ahlanow, ahlanay. Anagu markaan af Soomaali ku hadlayno, subax wanaagsan, galab wanaagsan, sida dhammaankeed iyaduna waa la bedelaya sida. Marka waxaa leeyahay marka "Hello", bal waran. Hello, ahlan. Hi, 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 ahlane. Hi, ahlan. Isagana uu kugu soo celinaya qofka. Markaasaad uu aad leedahay "How are you? How are you? How are you?" Sidee tahay? How are you? Sidee tahay? How are you? Sidee tahay? I am good, waa wanaagsanahay. Mujida aydan iyo sidoo kale halkan apostrophe halkan la saaray kore, laakiin meesha waxaa ku jirta "I am" markaan dhehaynay, laakiin waa la soo gaabshaday. Waxaa la yidhi iyadoo gaabana lasoo qaatay oo ah short laga dhigay, waa la gaabiyey. Maxaa marka? I'm good, I'm good. Okay, I'm good. Marka waa in, sorry, in yar waxa weeyaan. Marka wuxuu leeyahay marka "I am good", waan iska waa fiicanahay. "How are you?" Bal ka waran adiguna sidee tahay? How are you? Adiguna sidee tahay? Good, wanaagsan oo fiican buu leeyahay. Do you speak English? Do you speak English? English ma ku hadashaa? Do you speak English? English ma ku hadashaa? Haddaba marka jumladda ha u qaadan English ma ku hadli kartaa, ma ninkan kartaa laguma lama weydiin ee ma ku hadashaa la weydiiyey. Haddii kartaa laga rabo, can aa meesha lagu dari lahaa, aa lagu bilaabi lahaa. Waxaa leedahaa "Can you speak English?" aa leedahaa. Laakiin hadda waa maxay? Do you speak English? English ma ku hadashaa baa la yidhi. Marka wuxuu yidhi "A little, a little, a little." Waa maxay in yar? A little haddaad maqasho in yar, carabkaaga a little, a little iska dhaaf. A little, in yar. Are you American? Adigu ma Americana tahay? Are you American? Adigu ma Maraykana u dhalatay oo American baa tahay? Yes, ha. Yes, ha. Where are you from? Xaggee ka timid? Where are you from? Xaggee ka timid ood ka soo jeedaa baa la weydiiyey. Xaggeed ka timidoo aad ka soo jeedaa?
I am from California. Okay, I am from California. Waxaan ka imid anigu California. California ka soo jeeda. Waa America, laakiin America ayaa intaasoo gobol sooma. Marka waxaa waye marka waa waxaa la weydiiyey. Marka wuxuu yidhi, "I'm from California." Waxaan ka imid, buu yidhi, California, oo ah marka waa gobol ka tirsan Maraykanka weeyaan. Weliba dhanka western ay ka jirtaa, oo dhankaas galbeed ay ka jirtaa, ay kaga xigtaa. "Nice to meet you," ayuu yidhi. "Nice to meet you," kulan wanaagsan. "Nice to meet you," kulan wanaagsan. "Nice to meet you too," sidoo kale adiguna kulan la mid ah. "Nice to meet you too," sidoo kale adiguna kulan la mid ah, buu yidhi. Marka halkaas ayaan ku fahmaynaa. Sidoo kale waxaa jira ana aan soo diyaariyey erayadan baan markaa ka faa'iideynaa. Cashar kasta waxaan ku dari doonaa waxyaabaha aan ka faa'iideyno. Okay, kow, waxaan ka faa'iidnay casharkan oon ka baranay erey ah good. Waa maxay? Wanaagsan. Good, wanaagsan. Good waa maxay? Wanaagsan. Shay wanaagsan markaad adigu wanaagsan tahay, good baad leedahay, wanaagsan. Okay, midda labaad waa speak. Ayaan casharka ku aragnay speak oo markaan dhehaynay, "Do you speak English?" Marka speak waa maxay? Waa hadal. Speak waa hadal. Okay, waa hadal. "Do you speak English?" English ma ku hadashaa? Marka waa maxay? Waa speak, hadal baan ka faa'iidnay. Sidoo kale ereyga saddexaad waxaan ka faa'iidnay little. Little, little waa maxay? Waa in yar. Little waa maxay? Waa in yar. Marka waxaa jira little haddii dhahdo, waa shayga markuu isaga singular uu yahay, laakiin uncountable uu wato waxyaabo aan la tiri karin. Marka a little waa maxay? Maxay ahayd? In yar bay ahayd. In yar baan ku hadli karaa oo in badan ma. Marka ereyga afraad waxaa weeye aan ka fahmayno oo casharka aan ka baranay American. American waa maxay? American waxa waye nin Maraykan u dhashay la yidhahdaa. Okay, qofka dad ka waran, "Are you America?" Maya, ma soconayso, ma socdo. Adigu marka Maraykan maa tahay oo keliya taasay noqonaysaa, oo wadan dalkiya America la yidhahda, laakiin dadka ku dhashay meesha waxaa la yidhahdaa American. Okay, marka waxaa weeye, "Are you American?" Adigu ma Maraykan ayaad u dhalatay weeyaan. Marka American aa loo yaqaana dadkaas. Okay, ereyga shanaad, where. Waxaa loo adeegsadaa where markaan dhehaynay, "Where are you from?" Xaggee ka timid? "Where are you from?" Xaggee ka timid? Marka where ayaa loo adeegsaday oo ah halkee. Su'aal ayaa marka halkee, marka qofka aad doonayso where aad ka bilaabaysa su'aasha. Okay, halkaa ila fahan, ardayo. Ereyga lixaad, California. California, California waa maxay? California waa gobol ka tirsan Maraykanka, gaar ahaan wuxuu ka xigaa dhanka galbeed uu ka xiga. Okay, western state of America. Okay, ereyga toddobaad waxa weeye nice. Isaguna waa maxay? Fiican. Nice iyo good, laakiin nice ayaa marka aad iyo aad marka u xoog badan. Nice waa maxay? Aad u fiican wa nice. Marka "Nice to meet you," marka oo ah kulan wanaagsan, aad u wanaagsan. Shayga marka aad u wanaagsan yahay nice aa loo yaqaan. Okay, sidoo kale waxaan ku baranay meet. Ereyga sideedaad waxaan ku baranay meet, oo aan ku baranay waa kulan. Okay, "Nice to meet you," kulan wanaagsan. Marka meet waa maxay? Waa kulan. Halkaas haynoo joogo, saaxiibayaal. Casharkan ayaa wuxuu ahaa mid tijaabo ah aan idinku tusayay habkaan u bixin doono course-ka, aana ku fahmi doontaan insha Allah. Marka qof kastoo daneeya course-kan ee sidaan u cajabgelisay aan u sharxi doona ayaa marka waxaan kugu soo dhaweynaynaa Kulmiya Private. Haddii aad course-ka sidaan ah aad ka heshana, fadlan nambarkan ayaad la soo xiriiraysaa, WhatsApp nambarkan. Maalinta Sabtiga hadduu Ebe qadaro ayay bilaaban doontaa. Saacadaha la qaadan doono iyo sidoo kale bilaha la qaadan doono ay ku dhammaan doono course-kan speakingka waa mid mar hore aan sameynay. Insha Allah 3 bilood course socon doonta. Xilliyada cashirka la qaadan doono, sidoo kale ardaydu group practice baan u sameynay oo hadda ay ku wada jiraan, oo casharka ugu horey marka la dhigaba isla markii ay ku bilaabi doonaan inay marka iska jilciyaan wixii la siiyey. Halkaas waxaan idinkaga soo gudbinayay cashirkan tijaabada ah. Qof alaala qofkii daneeyana hayla soo xiriiro nambarka WhatsAppka ah, ha kala soo xiriiro Kulmiye. Waxaan diiwaangelin doonaa ardaydu. Weliba waxaan u sheegayaa in hal mar oo keliya ay isdiiwaangelinayaan oo lacagta bixinayaan. Bil walba mala bixiyo, saas weeyaan. Bilaha kale waa si free bay ku dhigan doonaan, oo hal mar haddii isaga iska bixiyo lacagihii diiwaangelinta iyo shahaadada oo la socota ayuu hal mar bixinaya. Kadibna waxa weeyaan 3 bilood wuxuu ka dhamaysanayaa si markaasi ee free ah. Markuu dhamaystana ardaygu wuxuu helay shahaado ee marka caddaynaysa inuu ka qayb qaatay ama uu dhameeyey English speaking course-kan ee aan qabanayno Kulmiye. Haddaba qof alaala qofkii la soo xiriirayo ayaanu soo dhaweynaynaa. Waadna ku mahadsantihiin, saaxiib yaal.